Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku furmay 142 xildhibaan, waxaana Guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka hadlay muhiimadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u leedahay doorashada soo socota.
Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda, waxaana u akhriyey mudanayaasha Golaha Shacabka qodobada sharciga Xildhibaan Cabdilfataax Qaasim oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka.
Guddiga wuxuu wax kabedel ku sameeyey koley kolomyo ayay leeyihiin wax kabeddelka meeshaasa waxa waaye kala socon kartaan. Qodobka labaad, guddiga wuxuu wax kabedel ku sameeyey ciwaanka qodobka labaad iyo faqradaha 1 iyo 2 xarfaha e, a iyo ga iyo faqradda saddexaad. Sidoo kale faqradda saddexaad waxaa laga tiray oraahda ah xisbiyada siyaasadeed waa in aan. 2, qodobka afaraad faqraddiisa afaraad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax kabedel dhanka siiqada ah iyo nuxurka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa fikradooda ka dhiibtay sharcigan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wixii wax ka bedel shuruucda dalka u taalla lagu samaynayo waxaa awood u leh maxkamad dastuuri ah. Uma laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu wax ka bedel ku sameeyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddana uma laha. Garsoorka iyo maxkamadda sarena uma laha. Iska badaa waxa kale. Waxa kale iska daa. Waxa kale waa xisbiyada, waa matalaadda, waa dowlad goboleedyada, waa gobolka Banaadir. Iska badaa ayaga sheekadooda.
Sharcigan dib u eegista sharciga axsaabta waa sharci aad u muhiim ah. Muhiimaddiisa ka soo kow haddana xeer hoosaadkeenna Golaha Shacabka qodobkii 86aad farqada labaad waxay si cad u sheegaysaa laga bilaabo marka la qaybiyo 3 maalmood inay xaq u leeyihin xildhibaanadu inay haystaan.
Sharciga oo haniin gudbiya oo xukuumadda haniin gudbiyadii inta badan xildhibaanada akhrisadeen, laakiin xildhibaanada wali ku doodaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga sharciga haddii ariya oo hiraabtun la qeybiyey yow kan yoo leegin in ha akhriisano horta way fadeen saas lifa maadaama sharcigu horta guddiga amniga haddii ariyaan sharciguna ay sharci awlaadana ka dhagama fadan ay wali codsaday kii guddiga haddii ariyaan iyo kii xukuumadda ha gudbiyay xildhibaanadaas ka fiiriyaan iyo codsadee.
Waxaa kanna ku qoran guddiga wasaaradda arrimaha guduhuna golaha wasiiraduna soo ansixiyeen, innaguna hore aan u sixinay in xisbiga laga qaado $1000. Sharciyadii hore o dhan way ku qoran tahay. Halkanna waxaa kusoo guddiga hadda kusoo dartay $10,000. Haddaanay qalad mabdici ahayn, 10,000 maahe waa $1000. Halkaana ha laga noqdo oo ha la saxo.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey fikradihii ay sharcigan ka dhiibteen, islamarkaana guddiga u sheegay in dhammaan aragtida xildhibaanadu ay kusoo daraan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.